Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha degmadaasi iyo xubnaha maamulka ee degmada, iyagoo sheegay in laga awday ceelal biyaha laga cabbi jiray iyo nidaamyo kale oo la xidhiidha maamul xumo, oo siday hadalka u dhigeene. Waxaanay baaq cabashaa u direen mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee ay khusayso arrintaasi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkan jaraa'id aanu ku qabnay wuxuu daaran yahay inaannu ka cabanayno cabasho aanu u gudbinayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uga gudbinayno degmada Qorulugud maamulka xukuma min maayar ilaa taliyo saldhig. In badanna iska aamusnayn 30 sannadood oo Somaliland ama 31 sannadood Somaliland jirtay, maamul boqortooye nagu noqday oo iska fadhiya oo aan la beddelayn oo siduu doonaba ka yeela deegaankan ayaannu u gudbinaynaa. Message-kaanu gudbinaynaa uu yahay inaannu dowladda dhexe maanta cabashadeedii ay soo fatahday oo aan u gudbinno. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo deegaankan u dhashay, waxaanu leenahay cadaalad xumadaa waxaa laga qabto, dowladdu waxa ka qabato. Maamulka maanta joogaa waxa uu bilaabay inuu ansixiyo ceelal cusub. Dadkii ceelashii ka horreeyey qotay ee binaystay ee ku tabcay, iyadoo maanta biyo loo baahan yahay aan loo baahnayn in la baabi'iyo, baa kuwoodii loo awood sheegtay, isagoo weliba ciidankii qaranka naloo adeegsaday. Aanu aragno inay dhinac ka yar raran tahay, cadaalad xuma ay meesha taallo, ceelashii qaarna laga tegey, qaarna la burburiyey.
Waxaa laga cabanayaa ee dadweynahani ka cabanayaa 10 dembi oo iska dabagalay ninka meeshan maamula, ku-xigeenkiisa, xoghayihiisa, bilayska oo aan wax cadaalada ku shaqaynayn. Waa maamulka Qorlugud. Waxaa noogu daran inamadii yaryar ayaanu doorannay, dhallinyarada ahay, curdinkaanu islayn waxba idiin qabanayaan. Iyagiibuu iska hor keenay, iyagiibuu qaar ka dhigay laaluush qaatayaal iyo musuq maasuqlayaal iyo issoo berbertaagay. Waxaan halkan ku caddaynayaa Maxamed Cumar Jarkunaba ninka la yidhaahdo 31 sanuu meesha haystay. Ma afweyne madaxweyne, waxaanu haynaa oo warqaddaa ku cad 10 dembi oo ninkaa ku cad. Dhibaatadii Kalshaale ka dhacday, inamuu wuxuu u dhiibay qoryo iyo buugaagtii dowladdee sharciga ahaa. Istabay dhigteen buuggii dowladdee sharcigaa, dowladda hoosey ku gooyeen lacag. Kabacdi markii buuggii dhammaadee laga soo qaadayna, inamadii bartii bay galeen oo dhuljiif bay noqdeen. Dadweynihii degmada Qorlugud baanu nahay, dhibanayaal baanu nahay. Ceelashayadii halkan badhna waxaa lagu soo rogay qasiraad iyo laaluush la yidhi waa malyan, qofkan malyan bixini wuu xidhan yahay. Badhna madaraq iyo dubbe iyo sabaradii dhagaxa inta loo soo qaatay baa binadii la dumiyo la aasay. Si xaqdarraa baa lagu aasay, si xaqdarraa baa lagu dumiyey. Waa bino maamulkan oo ujeeddadiisu tahay musuq maasuq, caburin iyo lacag doonis uunbaa hawshaa fuliyey.
Ceel sibirsan oo bina la saaray oo la bineeyey oo la jejebiyey oo la burburiyey aanay ka dhicin waa tii koowaad ee ka dhacday Qorlugud oo maamulku sameeyey. Cadaalad darrada waxaanu uga cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha. Haddii laga qaban waayo la shaqayntiisa, waxa weye waa ka joogsanayna oo la shaqayn mayno.
Muuse, madaxweyne, bogcaddan waa bogcaddaanu kuugu guraynay waraaqaha. Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg. Guddoomiyaha Qorlugud ilaa udub buu joogay. Waxa weeye dhiig miirato asaluu noqday. Naga qabo ninkaa, naga qabo. Kuwa kale ee la socdana naga qabo. Hadday tahay taliyo qaybeed, hadday tahay taliyo ku-xigeen, waa isku wada raas. Naga qabo dulmigaa, naga qabta madaxweyne, naga qabo.
Magaalada Qorilugud sanadkii afraad iyo kii shanaad safaynkii laga saaray weli waa qabyo oo reer waliba intiisiibuu soo oodaystaa, ilaa waa safayn aan sharci ahayn. Dowladda inay wax ka qabato oo dhaxaltooyada ninkaa ku haysta wax ka qabato oo kabilayska ee dhaxaltooyada ku haysta wax ka qabato. Mid waliba 21 buu haysta, waana maamul xumo. Hadduu 21 ba haystee 21-ka cadaalad wax ku maamulayo, cidiba ma wada hadasheen. Sidaasaanu ka cabanaynaa, maamul xumada noocaasaanu ka cabanaynaa.
Madaxweyne iyo wasiir, ma waxaanu qaadanaa maamul xumadii aad dowladda dhan kula dagaalanteen ee xoogga dalka Soomaaliya? Waxaa kugu haddaanu nahay degmada Qorlugud ma qaadanayno maamulka ganacsiga ah ee waxa weeyaan lagu ganacsanayo ee waxa weeyaan reerkiisa ugu shaqeeyo. Waa saddex nin oo ilmaadeera. Waxaanu ka codsanaynaa laamaha aa qusayso inay naga beddelaan. Waxaanu halkan ka sheegaynaa saacaddaa laga bilaabo horta marka hore maamulka degmada Qorlugud nama xukumo, lama shaqayna, namana xukumo.
Degmada Qorlugud waxay ka cabanayaanna waa maamul xumada ka jirta degmada Qorlugud ee dhinaca ka raran.
Waxaanu runtii taariikh dheer oo dhowr iyo 20 sano ama wakhti ka fog laga joogo, ceelashii la qoday ee waxgaradkii iyo guddidii iyo odayaashii xilligaa joogay ay xidheen ayaa guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Jarkunaban ayuu furay. Rag buu u qoday dhinac ka raran. Dee nin walba markaa ceelkiisii ka aasnaa ee horey looga aasay maslaxadda la mooday buu la soo baxay. Laba qof oo isku wakhti hore ceelasha lahaa, iminkana markuu ina Sharkunaban u bilaabay dee ceelashoodii la soo baxay, in midna laga dumiyo midna lacag laga qaado waa cadaalad darro. Waxaan u aragnaa in dadkii dan yartahaa cunaha lagu dhegayo.